Kamana seexanine waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Inkastaan sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray. Inkastaan sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray.
Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Sabadeennii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn. Sabadeennii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn.
Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay, salkaa loogu joojay sadkaagii waad heshee. Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay, salkaa loogu joojay sadkaagii waad heshee.
Subaniyo hablaha quruxsanyadiyo. Baleesabe iyo dhalaan ilaa soo jireen cirool ama hooye subaniyo hablaha quruxsanyadiyo.
Intaa doob saraaraway sinaan iyo dowladnimo samaha lagu maamule subax la arkaba nabdo. Intaa doob saraaraway sinaan iyo dowladnimo samaha lagu maamule subax la arkaba nabdo. Sarree calayahow sarree, sarree weliga sarree, sacaada yeelato salaam baad mutaysatee.
Sare calayahow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee.
Allahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee sharafta iyo qiimaha badan leh. Xafladeennana caawa iskugu nimi. Waxaynu doonaynaa qadar gudihii inaynu horuu soconno barnaamijkeena aynu bilaabanno. Xafladdan caawa waxa ay ku saabsan tahay ama ay daaran tahay madaxdeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-kii bishii 11aad 2017-ka loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday dalka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Doorashadaasoo ay ku soo guuleysteen madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, isagoo ah markii labaad madaxweyne ku-xigeenku markii labaad uu ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii ugu nasiibka badnaa ee hantiyey laba goor madaxtinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo wax walba way inoo dambayn doonaan. Waynu bilaaban doonaa xafladeennii. Balse marka hore waxaan samaynayaa, waxaan ku bilaabayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Meel kasta oo la iskugu yimaado haddaan lagu bilaabin xuska Ilaahay, aan Ilaahay la isku baraarujin, wax kasta waxay noqonayaan dabeere meel u yimi oo ku faantooday la mid yihiin. Markaa marka hore waxaan jeclahay inaan aayadaha Qur-aanka Kariimka aynu ku furanno. Waxaan u yeedhayaan mikrofon kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdilaahi Xindhif oo inoo akhriyi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم قرآن. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. كصلي النبي محمد ها، كصلي النبي محمد ها، كصلي النبي محمد ها. خاتمة خير له.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdilaahi oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu xafladeenna caawa sharafta badan inoogu furay. Sadaqa Allahu alcadiim. Iminkana bal waxaan doonaynaa marka horeba wax walba waddan kasta iyo waddan kasta iyo qaran kasta wuxuu leeyahay astaan u gaara oo lagu garto. Waxaan doonayaa iminkana inuu qaybta stuudiogu ay inagu wareejiyaan heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastana waxaan ku codsanayaa inuu qadariyo heesta oo kor la iskugu taago.
Waxay noo sii socon doontaa xafladdeeni baynu iminka bilaaban doonaa ay ku saabsanayd. Haddana mar labaad ina xasuusiyo dabaaldegii iyo hambalyeyntii madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay 13-kii bishii 11aad ee 2017-ka, maalintii Isniintii ahayd. Doorashadaasoo doorasho xal iyo xalaal ah, xor iyo xalaal ahayd, oo ay ku guuleysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka xilka haya 5ta sano ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Marka hore waxaan doonayaa inaan martida sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta badan, mudanayaasha, marwooyinka, dhallinyarada, waayeelka, culimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, dhalinyaro iyo waayeelba, inaan kusoo dhaweeyo xafladeennan caawa. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa wakhtiga oo iskuraya awgeed iyo dadkoo meelo fogfog ka imanaya inaynu sugno. Aad baanaan idinku soo dhaweynayaa. Mar walba waxaan leenahay kusoo dhawaada xafladdeena, innagoo mar walba u helan dalkeenna hooyo sidii aynu mar walba isu garab taagi lahayn meel kasta iyo wakhti kasta iyo meel kasta aynu joogno. Barnaamijkeenu caawa halkan aynu iminka waqtigan iminkan joogno wuu inoo bilaaban yahay. Anigu waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa anigoo Mustafidiin Xaaji Aadan. Fanaaniintiina caawa inala joogtaa. Muxuu ahaayey, waxaan u malaynayaa fari kama qodna caawa, ilaa iyo waqtigii intaynu socon karraba waynu socon doonaa. Fanaaniin fara badan baana caawa halkan inagu jirta, kuwo dalka ah oo waddankan Holland inala jooga iyo kuwo dabadda inooga yimi. Haddii aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Siciid oo loo yaqaano kolley magacaad iyo aad iska dhahaya Xadanteeye. Iyo Aadan Geesaale iyo Fayse Cabdi, Mubaarak Daacado isaguna khadka kusoo jira oo ma garanaysaa diilinta cagaaran iminka soo weydaarto soo socda. Waxaan doonayaa halkan haddaba inaanu xafladeenni maadaba, waxaan doonaya inoo furo xafladda aan u yeedho guddoomiyaha jahliyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xudhoon, siduu noogu furo xafladda. War sacabka dee iyo mashxaradda de hablime.
Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh kasoo qayb galay xafladdan caawa. Xafladdan oo inoo ah xaflad qaaliya aynu ku xusayno ama aynu halkan ku muujinayno taageerada buuxdaynu u hayno xukuumaddeena cusub ee ka dhalatay waddankeenii Somaliland, oo ay doorasho ka dhacday dhowaan, doorashadaas oo uu ku guulaystay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici oo ku-xigeenkiisa ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wax adduunyadu inagu qiimaysay, ay ku qiimaysay, ilaa haddana weli ay idaacaduhu aada u sii hadalhayaan sida sharafta le u dhacday. Anugu shaksiyan waan joogay, Somaliland baan joogay maalmihii maalintii doorashada waan joogay. Sida jidadka dadku ugu jireen, sida limanka dhaadheere lagu jiray, sida bilaa rabshad la-aan ay u dhacday, sida quruxda badan ay u dhacday. BBC-du live ay u waday oo way ka hadlaysay, toos bay uga hadlaysay Hargeysa iyo gobollada intay gaari karto. Macnihii shucuurta dadku aad bay u kacsanayd. Waxaan filayaa inay inta ku xigtaa ina tahay inta waddanka wada degan oo is afgarata, is aqoonsata, kabacdina ay ku xigto aqoonsigii, insha Allahu tacala. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee Somaliland ee Holland, waxaan mar walba ka dardaaraa dadka inaynu iska ilaalino inaynu inagu aynu kala baxbaxno. Xisbiyadu waa marka hore waxaa lagu tartamaya siyaasadda si dimuqraadiga loo muujiyo oo Somalilandna lagu aqoonsado ama adduunyaduba. Xisbi markay tahay dee xisbiya waa la kala noqdaa, siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, laakiin markay waddan gaadho ee waddanka laga hadlayo waa in loo midoobaa. Waa in haddii maanta xaflad aynu xusayno, aynu ku xusayno qarankeenna, inaynu wada nimaadno oo aynu ka soo wada qayb galno. Runtii dildilaac badan bay ku keentay doorashadii inaga dhammaatay shicibka dhexdiisa. Guduhu way ka bogsadeen oo iyagu markii arrintii way dhameeyeen, laakiin weli dibadda way sii jiitamaysaa.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaynu deg deg inaguna uga baxno oo aynu u midayno dadka insha Allahu tacaala. Kii Wadani ahaana waa Somaliland, kii Kulmiye ahaana waa Somaliland, kii UCID ahaana waa Somaliland. Marka markay Somaliland timaado waa inuu xisbigu isagu meesha ka baxaa. Waxaan leeyahay mar labaad oon aad u hambalyeynayaa dowladda cusub ee noo dhalatay. Waxaan aad u hambalyeynayaa wasiirada cusub ee hadda dhowaan la magacaabay dhammaantood, oon qaar badan isgaranayno runtii. Aan u rajaynayo inuu Ilaahay xilkaa la saaray u fududeeyo. Waxaan xilka u rajaynaya inu Ilaahay u fududeeyo madaxweynaha cusub oo khudbad aad u qurux badan jeediyey maalintii xilka loo dhaariyey. Runtii dadkii dhegaysanayna nin walba u qushuucay, nin walba kursigiisa ka kici waayey, sida fiican u hadlay, adduunyaduna aada ugu qushuucday. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa guul Somaliland iyo aqoonsi deg dega insha Allahu tacaala. Dee jaaliyaddana ha lala shaqeeyo, ha la mideeyo dadka Somaliland ee waddanka ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdi Xudhuun oo ah marti caawa halkan inoogu ahaa, oo ah jahliyadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u joogta dalkan Holland. Waxyaalo fara badanna runtii qabtay, iminkana weli howlahoodii iyo howlgalkoodii kusoo wada jira. Halkan waxaa ila taagan guddoomiyaha ururka Nomad oo caawa halkan inagu macsuumay, waa aynu inagu macsuun u nahay. Runtii ururka Nomad la-aantiisa waxaan u malaynaya inaanay inoo suurto gasheenin inaynu halkan caawa iskugu nimaadno oo ugu dabaaldegno madaxda qarankeenna iyo dalkeenna, inaynaan ugu dabaaldegneen. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ama profesorka ama aqoon-yahan Cabdiraxmaan.
Professor miyo horka hore Cabdiraxmaan magacayga haddaan ku hormaro, waxaa Cabdiraxmaan Barre Cismaan. Xafladdan waxaa marka horeysa horta ila soo qabaqaabiyey, keligay awood uma lihi inaan qabaqaabiyo. Waxaa xafladda ila soo qabaqaabiyey ururka la yiraahdo East African Development iyo hooyooyinka Hoodaale oo caawa halkan nala fadhiyo. Noloshu waa nabadda, nabadduna waa nolosha. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee madashan ku sugan. Waxaan kaloon salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantood, saddex xisbi qaran iyo ciidamada qalabka sida. Sida aniga caadada ii ah, mar walbaba waxaan ku furaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeeda ha jabo, ha israacdo. Ugu horreyn waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa hambalyo ana u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in xilka loo doortay u fududeeyo. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin hawada u soo marinayaa shacabka qiimaha iyo qaayaha mudan ee reer Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaa runtii caawa halkan aan ku qirayaa in shacabka reer Somaliland ay yihiin shacab wanaagsan, waana dad mar walba danta guud wax walba ka hormariya. Somaliland way guulaysatay maanta, waxayna tusaale u noqotay Geeska Afrika iyo dhammaan Afrika oo dhan sida ay doorashada ay u abaabusheen, xasilooni wanaagga, kalgacalka ay ka muujiyeen. Somaliland waxaa lagu yaqaan dimuqraadiyad, walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad. Dhammaan xisbiyada qaranka waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay uga qayb galeen doorashada iyo quruxda iyo sharafta ay muujiyeen. Caawa waxaan doonaya in halkan aan mid ka iraahdo xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka marna lagama maarmo. Xisbiyada mucaaradka ah, dowlad haddaan la kontaroolin waxay isku beddeshaa dictatoriyad. Dowladnimada ayaa u baahan mucaaradnimada. Mucaaradnimadu waa waxbay balance garaysaa, waxbay saxdaa, madaxda iyo dadka kuraasta dowladda haya ayay fikir ku abuurtaa. Sidaa daraaddeed xisbiyada mucaaradka ah waa in ay ogaadaan in xil weyn ay u hayaan qaranka iyo ummadda Somaliland. Xilka dowladda Ay hayso mid la mid ah ayay iyaguna hayaan. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland, dowladda waa waxaan odhan lahaa xilka aad qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo, qaranka ku maamula sinaan, cadaalad iyo midnimo. Ugu dambeyntii waxaan salaan aan la soo koobi karin u soo dirayaa ciidamada qalabka sida dhammaantood, xaasaskooda, carruurtoodaba. Ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland waa halbowlaha qaranka Somaliland. Way ku mahadsan yihiin sida geesinimada leh, wadaniyadda ku jirto ee ay u sugeen nabadda ummadda qaranka Somaliland muddadii ay doorashada socotay. Ugu dambeyn, Somaliland guul, Somaliland guul, gobonnimo iyo midnimo. Waa mahadsantii walaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka Nomad, aqoon-yahaan Cabdiraxmaan. Runtii adigaaba waxaan soo xasuustay khudbaddii madaxweynuhu mudane Muuse Biixi u jeediyey, mid lamida waad caawa noo sheegtay. Waxaa inala jooga marti sharaf leh inala joogto oo ah oo iyaguna aan u dhalan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse qabanqaabiya, ka howlgala, wuxuu qabtaa, garab taagan mar walba dhisidda iyo taageerada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxay noo joogta marti dowlado kale u dhalatay, bal oo ay ku uu ka wakiil yahay Cabdalle Cali Senegali. Kolley in badanna way fadhiyeen. Waxaan doonayaa martida sharafta leh inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka, bal iyagu sida waxay inoo hayaan iyo waxa ay qabteen sanadkii hore ugu dambeysay 2017-ka bishii shanaad baan u malaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waan soo isumaan soo taagin inaan hadal badan idhaahdo. Hadalka iyo hawshu waxay waddankii dadkiina halkan jooga maanta, dadkiina halkan maanta jooga waxay ku tahay maqalun. Meesha Somaliland waxaa ka dhacday wax wanaagsan oo xoog iyo xoog u wanaagsan oo isbeddel ah, taasoo lagu tartamayey jagada madaxweynaha oo ay ku tartamayeen saddex xusbi, waa Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaan tahniyadeynayaa marka u horeysa labada xusbi ee Wadani iyo UCID oo sameeyey sidii dhaqanku ahaan jiray ee aynu weligeen ku wada noolaan jirnay ee waddanka Somaliland ee nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta. Marka waxaa halkaa ku guulaystay, waa la wada socotaan, waa xusbigii Kulmiye, taas oo loo soo maray jihaad badan, adduun badan, cilmi badan, fikrad badan iyo aqoon badan. Dadka xaggaa jooga iyo dadkeenna qurbaha jooga waxaynu kala nahay kaafiyo kala dheeri. Ididiiladoodu amba aragtidoodu amba ujeeddadoodu waa meel dheer weeyaan. Innaguna ayaan daro markaynu halkan joogno waxaa jirta dhibaatooyin fara badan. Qofku wadaninimadu way ku yar tahay. Wadanimadeen maanta waxay noqotay inaynu iska hor nimaado reer reer iyo fadhi fadhi iyo kala qoobqob iyo kala googooni. Taasna waxaan qabaa anigu waxaa le qurbaha. Waddanka Somaliland markaad joogto wax allaali waxaa wax sheegaya iyo wax dareemaya ma jirto. Markaa waxaan ka codsanayaa dadka qurbaha jooga inay bal horta temperatureka iyo beje in hoos loo dhigo oo laga qaato tadul ahaaneed, waayo haddii aad kaabashka dhisho waxaad taabataa waa gunta. Marka xarago yaan laga tegin, xarago yaan laga tegin, dhaqanka siduu ahaan jirina yaan laga tegin. Intaa waxaan kaga baxayaa waa sheekadii dulahaaneed ee Somaliland iyo siday wax u dhaceen. Halkan waxaa ila jooga, inkastuu walaalkay ii weydiiyey ururka yagan amba arrimahan Dadka Turkiga ee aanu wada joogno, wixii aanu qabannay, waxyaabo badan baanu qabannay oo ay ka mid yihiin inaanu dhisno iskuullo, inaanu riigir samayno, inaanu meel weyn oo carruurta boarding loogu sameeyo iskuulka. Waayo anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada galbeedka, Hargeysa wixii dusha ka xiga. Annagu waxaanu nahay beereley. Waxaanu nahay beereley. Marka waxaa jirtaa marna hadhuurka waa la beeraa, marna waa la hayaabaa. Marka waxaan fikradayadu noqotay dhulkan qodaalka ee laga soo saaro cuntada amba hadhuurkeenna amba xoolaheenna, markay dadku ay hayaabaan in carruurtii ay joogaan intii qodaalka oo lagu bixiyo iskuulladooda, school feeskooda, cuntadooda iyo boardingkooda. Taasna arrintaasi si fiican bay noogu hirgashay. Waxaa naga soo gaadhay berigii dhawato xanuunkii, haddana waxaa naga soo gaadhay arrimo ka yar dhacay dowladda Turkiga, mushkilado yaroo khaas oo ka dhacay oo aad la wada socotaan. Haddana waxaa naga soo gaadhay electionkii. Inkastoo aan electionkii uu socdo, haddana hawshan kalena waan wadnay. Waxyaabo badan oo success ah, anoo soo koobaya hadalka, waxyaabo badan oo success ah waanu gaadhnay. Waayo taa waxaan ka daba socdaa, walaalkay wuxuu yidhi qolooyinkan bal waxay qabtaan iyo halkay wax marinayaan inaan war idinka siino. Markaa taasi waa sidaa. Mid quraan anigu idinkula dardaarmaya, intiinaas reer Somaliland, weliba khaasatan ragga, nin walba magaaluu degan yahay, kumayti buu ka qaataa caydh ama shaqo ama wax kasta ha noqoto. Waxaan jeclahay in inta profession ee waddanka ka jira nin walaba wethouderskooda iyo burgemeesteradooda inaad horta xidhiir la yeelataan. Markaad xidhiir la yeelataan, waxaan jeclahay anigu ilaa Tweede Kamerka inaynu gaadhsiino mowqifkeenna amba arrimaheenna. Marka hata quraan anigu idinka codsanaya waxaa weeye, dowladda Somaliland waxba ha tarina, wax alaale waxa idinka baahantay ma jirto. Nin walbana reerkii iyo carruurtii wixii aad masruuf u diraysay waa halkeeda. Inta qura laydinka baahan yahay waxaa weeye relationka aad ku xidhaan dowladdan aad joogtaan iyo dowladdiinna, madaxda waddanka, wethouderska, dadkaad la degantihiin ee dhaqannada, inaad nin walbo aad la xidhiidho oo aad noo soo sheegto oo aan u qabanno shir oo ay weliba dowladdu isku kaya garab taagayso. Dowladdu maaha tii Somaliland, dowladda Netherland. Marka markay inaku aynu muuqanno, waxbaa laynoo qaban karaa. 120 arrimood baa naga hor yimaada inna la yidhaahdo bal dadkiina nimaba tiidin dadku xidhan waddankan aad degantihiin, amba dhaqankan, amba carruurtiina ay jaamacada ka baxday, amba niveaugiisa uu hooq yahay, haddana ma haysiin dariiqeedii. Markaas aan quran ka codsanaya waxaa weeyaan, idinkoo iga raalliya, bal nin walba gemeentidaad degan tahay la samee xidhiidh. Intaa dabadeed waxaan u dhiibayaa bal saaxiibkay Saalax, waa qolada la yidhaha Addayaana ee Turkida ee caawiya wax wakti walbana, waa qolada ila shaqaysa, wakti walba aynu xaflad leenahayna ka soo qayb gala. Marka fadal Saalax.
Assalamu alaikum, sisters en broeders. Ik voel me steeds thuis hier. Het is de tweede keer. Ik word wel bij mijn voornaam aangeroepen, dus dat voelt fantastisch. Allereerst, ik feliciteer jullie zusters en broeders met de fantastische overwinning van 84% heb ik gehoord. Dat is een enorm goed getal. Daarmee feliciteer ik u en natuurlijk onze president, meneer Moussa Bihi en vicepresident Abdurrahmani. Feliciteer ik u mee. Ik weet zeker dat ze heel hard gaan werken voor Somaliland. Nou, dat kan ik wel als voorbeeld zien natuurlijk bij mijn broer Abdullah. Als zij ook net zo hard werken, bereiken ze alles. Nou, ik wens jullie een fijne avond en inshallah een ontwikkeld, sterk land in de toekomst. Dankjewel.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Madashan sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada, odayaasha, marwooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan sharafta leh ee isugu tageen Hoodaale iyo Noomaad oo lagu maamuusayo soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaynu ugu ducaynaynaa hawsha loo egmaday in Ilaahay ku gargaaro oo Ilaahay ku garab galo, waddankana horoo mariyaan insha Allahu tacaala. Ay hawshu way ku guuleysan doonaan, waddankana way dhaqaashin doonaan. Taariikhda Muuse haddaan waxoogaa idinka taabto, Muuse oonu in badan soo wada shaqeynay. Muuse wuxuu wax ku bartay waxbarashadiisii hoose iyo dhexeed labada dugsiye ebiye dhacay. Tacliintiisa ka deegan wuxuu ka soo baxay Camuud. 70aadkii uu militariga galay, ciidanka cirkaa loo qaatay waddanka Ruushka berigiisa, meesha Sredni Asia loo yaqaano ayuu wax ku soo bartay. Kazakhstan iyo Uzbekistan buu joogi jiray. 1973kii ayuu soo qaatay dibloomkiisii u horreeyey, isagoo nin hogaamiya navigator. Ciidankii cirkuu markaa ka shaqeeyey, meelo badan buu ka shaqeeyey, Baydho buu ka soo shaqeeyey, Baledogle ka soo shaqeeyey. Markii dambe xafiiska xidhiidhka dibadda ee taliska xoogga dalka Soomaalida buu ka shaqeeyey. Intuu xafiiska ka shaqeynay dhowr goor baa loogu diray dibadda, loo diray marna simiraar, marna u tegey tababar. Markii dambe 1984 waxaa loo diray haddana Maraykan, jaamacad buu Ohio ka galay, chief of staff. Kolkuu soo dhamaystay 1985, 1985kii, toos bay islaamta usoo galay. Halkaasuu shaqo adag aanu kaga wada jiray muddo dheer. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii madaxda ahayd ee Hargeysa soo gashay. Dhowr goor buu dhaawacmay, ilaa iyo 91kii dagaalka muu bixin, maruu madax ahaa iyo maraan madax ahaynba. Labadii sane u horreeyey Cabdiraxmaan Tuur wuxuu raggii dib heshiinta ka qeyb galay. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee 1993kii Boorama lagu soo doortay, wuxuu ka noqday wasiirka daakhiliga. Intaasoo dhan hawl buu hayey. Markaa waa la hayey, maxaan ku leeyahay, presidentka la hayey. Markii dambe waa laga bedelay hawshii. Wuxuu markaa haddana ka qeyb galay dib u heshiisii dambe ee, maxaan ku rahay, waddanka ka dhacday. Howlo badan buu intaasoo dhan hayey. Ugu dambeyntii wuxuu noqday xisbiga Kulmiye ayuu ka noqday jerman. Markii la doortay Axmed Maxamed Maxamed Shiire, markii la doortay uu jerman noqday, uu ururka Kulmiye ka noqday. 1900 kun 2015kii waxaa loo doortay inuu noqdo xisbiga candidatekii doorashada ayuu noqday. Ayaan dhaweyto ayaa la doortay 1917kii, 13kii November ayaa loo doortay madaxweynaha Somaliland, isaga iyo Cabdiraxmaan Seylici oo ku-xigeenkiisa ah. Marka waa taariikhii Muuse oo kooban. Muuse waa nin adag oo go-aan leh oo aan hubo inuu hawsha ka soo baxayo. Innaga waxaynu u ducaynaa hawshaa Ilaahay ku gargaaro oo Ilaahay ku garab galo. Sidaa iyo nabadgeli.
Tii u weyneyd baan ilaawey, madaxweynihii salaantiisii baan ilaawey. Waar Muuse Biixi, Salaamu calaykum madaxweyne, madaxweynehayagii baa tahay Cabdiraxmaan Saylici, madaxweynihii ku-xigeenkii baa tahay. Salaamu calaykum. Weynaynu da wada joognay, marka inaku war iskuma keenaan socnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Absolute, waa si aad iyo aad u wanaagsan. Aniguna madaxweynaha iyo dhammaanba golaha wasiirada iyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisay wiigii, isla wiigii aynu ku jirro, aad iyo aad baynu u salaamaynaa dhammaanba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waqtigoo aynu doonayno inaynu barnaamijkeeni kale aynu sii bilaabanno oo barnaamijyo kale oo qaali inaynu inoogu jiraan, bal waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ayna siday uga dhahaan. Waxaan doonayaa inaan u yeedho hooyooyinka Hoodaale in ay halkan isu soo taagaan oo ay bal iyaguna martida sharafta raalli geliyaan baan odhan karaa. Waxaan ilaaway, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninankan Turkiga ka yimi, hambalyada iyo ducadaba inoo soo gudbiyey. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Wadamiyadan sacab iyo mushxaradii iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa annaga oo ah hablaha Hoodaale ee ku nool dalka Netherland dhammaantayo. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi, marwadinkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska, shicibka Somaliland ee maanta kasoo dhalaalay kaalintoodii, codkoodiina halkii ay doonayeen maanta siiyey ayaan dhammaantood leeyahay hambalyo, hambalyo. Inteedan oo dhammi waxaan nahay hooyooyinkii Hoodaale ee hablaha Hoodaale ee ku nool dalka Netherland oo u hambalyeynaya mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oonu leenahay hambalyo, hambalyo. Heleloi, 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 helelo, halkaad ku wadeen rakiima dhigteen. Heleloi, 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 waxaan hambalyay linaa madaxweyne, madaxweyne Musow, halkaan ku waday rarkii ma dhignay, halkaan ku wadnay. Heleloi, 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 madaxweynahay waan hambaliyey, hablihii Hoodaalo dhanbaa ku hambaliyey. Halkaan ku noolnay ayaan kaaga diri hambali. Hawada Netherland iyo Somaliland dhexdoodaan hambalyo musow kumarin. Hawada Netherland iyo Somaliland dhexdeeda musow kaga hambaliyey. Dowladdeena maanta dhalatay dowlad khayr leh.
Waryaahe, waryaahe, waryaa.
Midii khayr leba biyaa ka yeele ilaa bariyo taniyo misay lamid midowda. Heleloi, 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 helelo, madaxweynahay Hambalyaan leeyahay shicibka Somaliland, hooyooyinka Somaliland, dhalinyarada Somaliland ee maanta xisbigii Kulmiye mar labaad kursiga ku fadhiisisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Somaliland.
Hambalyo, hambalyo baan leenahay madaxweyneheena cusub, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, aamiin. U duceeya insha Allah bismillaahi kariim madaxweyneheena cusub in loo duceeyo, Ilahay xilka ku asturo. Somaliland aniga Fawziyaba waan joognay markay dhacaysay doorashadu, si fiican bayna u dhacday. Waxaan horta halkan ku maxay ugu mahad celinayaa walaashay Fawziye Maxamed Xasan oo Hargeysa si qurux badan igu soo dhaweysay, iyo walaashay Xigme Maxamed. Labadoodaba waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay inaga jaaysiiyo saad ii soo dhaweysan Hargeysa. Waad mahadsantihiin walaalo. Ya doorashadiina waad wada ogtihiin oo de waxaad leef baad ula socoteen, si qurux badan bay u dhacday. Muuse Biixina waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, aamiin, aamiin, aamiin. Guul iyo gobonimo. Fawziye Maxamed in adeer qaaliyay, soo dhawow, soo dhawow oo soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan sharafta leh, dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyeynayaa qolooyinka halkaas maxay ahaydeen kusoo dhaweeyey ee sida sharafta leh u goglay meeshan quruxda badan leh. Runtii haddaan idiiga warramo, waanu joognay doorashadii. Doorasho aad u fiican baa dhacday, maasha Allah tabaarik Allah. Saddexda xusbi si fiican ayay u tartameen, maasha Allah tabaarik Allah. Markaa dee aduu kii Ilaahay u qoray unbaa kursiga ku fadhiistay, si fiican baanay u dhacday. Waxaanu soo weydaaranay un anagu hawshii badankeed waanu joognay, waxaanu soo weydaaranay un caleemasaarkii. Marka waxa weeyaan dadkeenu aad iyo aad iyo aad bay si qurux badan leh, maasha Allah tabaarik Allah, oo maxay ahayd aan turxin lahayn oon dagaal jirin oo si qurux badan leh ayay u dhacday. Waxaan leeyahay maxay ahayd in maantana xilkaa uu Muuse ku fadhiistay, waxaan leeyahay kursigaasi Ilaahay maaragtay ha kugu gargaaro, ha ku maxay ahayd ha kugu asturo. Xil weyn weeyaan. Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Marwooyinkiisa, marwooyinka dhammaan waan soo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha halkan isugu yimidnaa si fiican oo sharaf leh ayaad uga soo qayb gashay, jazaakullah khayr. Waan idiin hambalyaynaynaa kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ku salaamayaa mudane iyo marwooyinba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdina guushaynu doonayna waynu gaadhnay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Farxaddana maanta meesha la iskugu yimidana aad baan uga faraxsanahay, anigoo iminka deg deg soo galay, horena laygu dhiib makarafoonka. Insha Allah waynu isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha quruxda badan ee madashan ka soo qayb galay aynu ugu hambalyeynayno madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba. Guusha ay reer Somaliland gaadheenna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland oo dhan baa guul gaadhay campaignka sida uu galeen, maasha Allah tabaarik Allah. Waxaan leeyahay Muusena Ilaahay ha kuu fududeeyo adiyo madaxweyne ku-xigeenkaba hawshaa culus ee lagu dhiibay, mas'uuliyadda culus Allah ha kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda, halkan waxaan salaamaya ummadda Somaliland halkan iskugu timid, aad iyo aad dabad iyo gudaba joogtaan salaamayaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan ayaan salaamayaa oo Ilaahay ku guuleeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo Kulmiye dhammaantoodna waan salaamayaa. Ilaahay xilkaa kugu xafido insha Allah, Ilaahayna ha kugu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anuu Aaminaa la yidhaahdaa. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynahayga jadiidka ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloon aada u salaamayaa dowladdeeda cusub ee dhalateen, aad iyo aada u salaamaynaa, hambalyaynaynaa. Holland baan uga soo dirnay hambalyada madaxweynahayga jadiidka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahayga hore qaaliga ahaana waxaanu kusii sagootinay sharaf iyo cis iyo maamuus. Madaxweyne ku-xigeenkana waanu soo dhaweynay. Waxaan leenahay dowladdeena dhalatay, dowlad cusub, Allah hambalyo salaam baan diray, dowlad qaaliya weeyaan, Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Anoo mar labaad ku soo noqday, mikrofoonkuna uu deg deg igu haa, waxaan ka salaamaya halkan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, madaxweynaheena qaaliga ah Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa qaaliga ah ee baarlamaanka gebi dhammaan. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya iyo ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan caawa xafladda caleemasaarka oy soo abaabuleen Hoodaale iyo ururka Noomaad. Waxaan leenahay meesha quruxda badan laisugu yimid, goobta aada sida quruxda badan loo sharaxay. Waxaan leeyahay caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo sameynayo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay guusha Ilaahay haydigu asturo, waa xil culus, xilka Ilaahay haydii fudeydiyo. Dhammaan wasiirada aada doorateenna Ilaahay kuwii hawshooda kasoo baxaa Ilaahay ha ka dhigo. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland guul iyo gobonimo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hooyooyinka Hoodaale. Waxaan u malay.